Wafdi ballaaran uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta, Injineer Xuseen Cabdi Ducaale, weheliyaha agaasimayaasha waaxyaha ee wasaaraddaasi iyo weliba madaxa hay'adda, madaxa shirkadda shidaalka ee DNO u qaabilsan Somaliland iyo weliba guddoomiyaha gobolka Sool ayaa saaka ku wareejiyey guddida abaaraha ee heer degmo iyo oqaasha iyo waxgaradka deegaanka Xudun ee gobolka Sool raashin 800 oo qoysa, 800 oo qoys oo loogu talagalay dadka abaartu waxyeelaysay ee deegaankaasi ku tabaalaysan. Odayaasha iyo waxgaradka iyo weliba guddida abaaraha ee heer gobol iyo heer degmo ayaa dhammaantoodba ka warramay baahiyaha deegaankaasi.
Imaatinka aad timaadeen baanu aada ugu faraxsannahay. Agaasimaha shirkadda DNO dadaalkan ay sameeyeen, DNO nama taqaan, laakiin iyagaana yaqaan, wasiirka iyo Maxamed Jaacadiiriyana yaqaan, wax nala wadaaga. Marka waa dadaal ay iyagu noo galeen baanu ognay, waa ugu abaal haynaa. Hadda muddo gaaban ka horna halka waxa yimi madaxweynaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, wuxuu noo keenay 1200 oo qoys raashin ku filan iyo 100 booyadooda biyo ah. Aad iyo aad baan u dareemaynaa dadaalka ay ugu jiraan dadka baahan ee dhiban inay ka yareeyaan dadaalkooda. Waxaanu aada ugu mahadnaqaynaa booqashooyinka isdaba joogga ee aan kala go'a lahayn ee ay had iyo jeer ku yimaadaan deegaankan. Qofku raba ayaa ku soo doonoo kuu yimaada.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Degaankuna wuxuu ka tirsan yahay, iyadoo aanu qoraalka dhiibi doono, degmada Xudun waxay xukuntaa dhowr iyo 20 tuulo oo qaar sabdhistari yihiin oo kaba dad badan yihiin Xudun. Baahidana waxa ugu liidata meeliba meesha xagga kasii xigto. Waxa laga yaabaa inaad aragtaan dooxada Xudun oo hadda aad joogtaan idinku, waanu biyo dhaaminaa.
Inuu yidhi: "Man laa yashkuru nnaasa laa yashkuru llah." Qofkaan dadka mahadnaqina, Ilaahayna uma mahadnaqo. Marka cid alla ciddii ummaddan usoo gurmata oo wax u qabata, annagu waa soo dhaweynaynaa, waana u mahad celinaynaa, cidday doontaba ahaato.
Guddoomiyaha gobolka Sool iyo madaxa shirkadda shidaalka ee Somaliland u qaabilsan ayaa iyaguba halkaasi ka sheegay waxtarka ay u leedahay bulshada raashinka ah ee loogu talagalay dadka tabaalaysan.
Waxaan kugu soo dhaweynaa degmada Xudun oo ka mid ah deegaamada gobolka Sool. Waa degmo ballaaran oo koboc dhisme iyo dhaqaale uu ka socdo. Annagu waxaan kasoo kacay magaalada Laascaanood saaka 6dii subaxnimo. Sidaa la sheegay, waxaan isugu jirnaa isuduwayaal wasaaradaha iyo guddiga abaaraha heer gobol. Socdaalkaygana wuxuu daaranaa laba ujeedo: inaanu u taabagalno oo ogaano xaqiiqda dhabta ee abaartu ay leedahay, maadaama abaarta sii dheeraatay. Wasaaraddiina oo ah wasaarad ballaaran, dhowr jeer horena dee saan la soconno aan mar iyo laba iyo saddex iyo afar ahayn ka qayb qaatay abaari gobolka. Waxaan odhan karnaa baahida ka jirta degmada ma kuma koobnaan karto oo keliya intan keliya. Degmada waxay cubtaa deegaano aad u fara badan baa hoos yimaada oo u badan reer guuraah. Abaartu cidday saamaysanay waa reer guuraagii. Waxaanu idinka codsanaa markaa insha Allahu tacaala waxaad keenteen waad ku mahadsantihiin. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala inaan noqon markii ugu dambeeyey ee ay noqoto marar badan aad kusoo noqotaan. Annagana runtii culays baa naga hadhaya gobol ahaan, maadaama cidda wax loo keenay ay gobolkaygii tahay degmo ka mid ah. Mar labaad iyo mar saddexaad, wasiir, aad iyo aad baan idinka mahad celinaa adiga waftigaagu.
Anigoo waddanka u jooga sharikadda DNO, aad baan maanta ugu faraxsanay inaan degmadan Xudun soo gaadhay. Maanta iga hora wasaaraddu hore dee dad waa uga yimaadeen oo deegaanka way la hadhadleen, laakiin anigu maanta ka horto maan iman. Waxaanan jeclay inaanay markii u dambeysan noqonay aanu soo noqnoqono. Aad baanu u danaynaynaa deegaanka Xudun. Ereyada mandiqada aanu isleynay mustaqbalka laga shaqeeyo waa wixii degmadan Xudun ka bilaabma ilaa Ceelafweyn inta udhaxaysa, xaggaana Sarmaayay u gaadhsiisan bariga, xaggan galbeedkana aan garada gaadhin oo fadhigaab oo ku wanaagsanaado, oo wixii degmada u dana aynu ka wada tashanay aan anaguna aanu qaban karno ee aanu idinka caawin karno. Waxna idinkaa qabsan kara, waxna waa wax dee gacan kale ku jiro isleedin laydila qabto. Hawshiisa ceelkaasi waa ceelka chief caaqilku sheegay ee kadibay biyo aada u dhanaanoo lama filaana baa ka soo baxay. $70,000 buu koskareeyey sharikadda. Ninkii riigga lahaana markuu Puntland iska qabtay 6 bilood soo noqon waayey. Ceelkii horta sidaasaa lagaga doogo. Dee meel kale haddoo la dalooliyo 70 kale koosgaraysa waa laga baqay, waayo markaad meel qoday dhanaan xadidhaafi kugu soo baxo waad ka yara werwareysaa. Laakiin howlo badan baan intaan arrinkan abaaru inagu soo kedin, mashaariic badan baanu wasaaradda doonaya inu kala shaqeyno deegaanka Xudun.
Gebagabadiina wasiirka tamarta iyo macdanta Injineer Xuseen Cabdi Ducaale ayaa halkaasi ka hadlay, isagoo uga mahad celiyey shirkadaasi raashinkan ay ugu tala gashay dadka deegaankan.
Waxaanu halkan mahad ballaadhan uga jeedinaynaa sharikadda DNO oo ajiibtay baahi arji aan u qoray oo aanu leenahay aafooyinka dalka ka dhacay abaaraha inay qeybtooda ka qaataan oo wax ku soo darsadaan, maadaama ay moogtay heshiis kula jiraan dowladda, taasoo aanu ka duulinay amarka madaxweynuhuna amray inaan wax allaala wixii sharaa'igii ama hay-adee dalka ka shaqeeya baaq loo diro inay qayb ka qaataan dhibaatadan weyn ee maalinkan maanta dalka inaga haysatay abaaraha. Halkan maanta waxaanu markaa keenay shixmadii ugu horreysay ee ka timi sharikadda DNO oo aad iyo aad noogala shaqeeyey wakiilka sharikadda u fadhiya Somaliland, Maxamed Jaamac Diiriye, oo garabkayga taagan. Waanu aad baan uga mahad celinaynaa DNO raashinka ku deeqday oo saddexdaa gaadhi ee naga dambeeya ku jira oo dhan 32 tan oo raashina oo isugu jira bariis, daqiiq, saliid, sonkor, timir, intaa isugu jira oo kafayn kara kuna filaan kara 800 oo reer kafayn kara. Waa dhiig joojin. Baahida meesha taalla waa baahi aad iyo aad u ballaadhan. Dalka abaaro badan baa ka taagan, meelo badan baa sidan oo kale ah, laakiin waxaan runtii ugu mahadnaqanaa DNO inay xustay meeshii ay ka shaqaynaysay ama ay danta ka lahayd inay maalinka maanta ay moogtay wax ka qabato oo ay ku soo darsato macawnadaas. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaa. Halkan marka waxaana la jooga badhasaabkii gobolka Sool oo aanu si rasmiya iyo guddigii abaaraha ee heer gobol iyo heer degmaba ah. Marka annaga iyo sharikadda DNO halkan waxaanu si rasmiya ugu wareejinaynaa deeqda raashinka ah. Selim badhasaab.
Deegaanka degmada Xuduna waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Laascaanood.